Waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah Xildhibaan Xuseen Weytaan Maxamed, oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda Kenya, gaar ahaan laga soo doorto waqooyiga, waqooyi bari ee dalka Kenya, magaalada Mandheera. Xuseen Weytaan, kusoo dhawo TV-ga Universal. Marka hore, marka xiga, waxaan jeclaan lahaa, wadanka maalmahan waxaad moodaa xoogaa mudaharaadyo iyo inay wax ka socdeen, inkastoo hadda ay jawiga uu degan yahay. Ka xisbi ahaan ODM dowladdii wadaagga waa ka soo qayb gasheen, iyadoo inta badan qallaasahaasna uu sabab u ahaa biilkii la celiyey ee maaliyadda. Waa sidee hadda marka lagu dhaho sawir ka bixi xaaladda guud ee waddanka Kenya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay mahadle. Waddanka xoogaa qallaasa ayuu galay weegtii hadda aan soo dhaafnay ama usbuucyadii aan soo dhaafnay. Runtii khatar ayuu waddanka galay ilaa aan ku siganna inuu waddanka Kenya uu dhulka gala, laakiin alxamdulilah hadda arrintu way qabooban tahay. Xisbiga ODM ayaa hadda dowladda soo galay. Wasiiriin oo maaragtay xisbigayna ani aan ka tirsanahay ayaa dowladda soo galay. Waddanka marka waa isbedeshay, siyaasaddan waa isbedeshay, runtii shucuurta dadweynahana waa isbedeshay. Arrintan oo khalalaasada iyo dhibkan keentay waxaa waaye finance bill oo maaragtay canshuurta waddanka la kordhinaya, oo sanadka canshuurtiisa kor lagu daraayo, oo sheeyaal fara badan lagu daraayo, sidii maaragtay waddanka Kenya uu iskugu filnaada, deymaha iyo waxaana uu ku bixi ayay ahayd. Ayaa la keenay barlamaanka, ayaa la mari barlamaanka. Bahasha marka la mari ayaa hal mar ee dhalinyartii 35 sano iyo wixii ka hooseeyey yaa waxay bilaabeen, oo la yidhahda Gen Z, ayaa waxay bilaabeen dagaal iyo buuq iyo qayli. Laakiin ayaga arrintooda marka waa saxsaneed, oo dad waxay ahaayeen si nabadgelye ah ku mudaharaade. Arrintoodiina runtii madaxweynaha waa dhegaystay, waana ka joogsaday finance billki. Ma saxiixin madaxweynaha, barlamaanku ku soo celi. Marka waxay ahayd arrinta madaxweynaha hadduu finance billka laga qaylinayo uu madaxweynaha jooji, in arrinta meesha ay ku joogsata oo qallaasadii waddanka uu meesha ku istaaga yay ahayd. Laakiin waxaad moodaa in siyaasad ahaan looga faa'iidaystay, oo dad hadda runtii dowladda ka mid ah ay ka faa'iidaysteen, oo arrintii in waddanka ay qallaasa geliyaan, oo hataa aad mooddo inay awoodda iyo maaragtay madaxtinimada waddanka in lala wareega si qaldan, si aan saxsaneen, si qaynuunka waddanka ka hor imaadsan. Dadaa waxay isku dayeen inay madaxtinimada ay ku qaataan. Arrintiideedna waa laga hortagay, laamaha amniga ayaa ka hortageen. Ilaahay weyne waxay dhahaan waa nagu kaalmeey. Arrintiideed hadda waa istaagtay. Soo gelitaanka ODM na wax weyn ayay ka bedeshay siyaasadda waddanka. Waad u jeedda hadda beryahan damba hadda arrintiideed ma socoto, oo waddanka hadda si fiican loo shaqaysanahayaa. Dhib badanaa ka soo gaaray dadka, oo dad badana hataa xoolahoodii ku waayey, dad badanaa la dhacay, dad badan ayaa maaragtay maanta oo xoolo haysteen ayaa dhulka ku galay. Marka hadda dowladda waxyaalaan u sheegayn waxaa ka mid ah in dadkii idahay la compensation la sameeye, magdhow loo sameeye, oo marka sida dowladda marka dadka ay noloshooda kusoo noqoto, si fiican ay ugu soo noqoto.
Ma la cadad ma jiraa tirakoob la sameeyey dadkii wax ku noqday ama wixii hantidii ku luntay?
Wallaahi dad badana horta ku dhintay. Runtii waad ogson tahay arrinta meel fudud may ahayn, oo ilaa baarlamaanka Kenya la soo galay, oo hataa MP-yaalka ina dhib loo geysta ayaa lagu talagalay. Marka waad dareemi kartaa, marka dad badana wax ku waxyeelooday, oo dad baa meesha ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, xoolo badan ayaa lagu dhacay. Marka Gen Z-da arrintooda way toosneed, oo dad oo maaragtay peaceful demonstration wax la yidhahdo, oo maaragtay si nabadgelyo ahayd, laakiin tuugaa soo gashay. Runtii dad oo waxay u socdaanba dhacay tahay ayaa meesha soo galay. Marka booliista Kenya marka waxa waaye waa in ay dadweynaha noloshooda iyo xoolahooda inay difaacdo waay. Marka qasab marka dadkii dhib baa kusoo gaaraya. Marka dad badan waxyaalo soo gaareen waa jiraan, laakiin hadda insha Allahu in arrinta iidaheed magdhow laga bixiyo, oo dowladda Kenya magdhow ay ka bixisay dadka dhintay iyo dadka dhaawacmayba ayaan filaynaa insha Allah. Waana waxyaalaha ay codsatay ODM oo maaragtay ay dhaha dowladda Kenya ha samaysa inta official agreement aan la gelin.
Xisbigan ODM waa xisbi mucaarad ah. Mar kastana waxaad ka tuhmaysaa in wax idinka maqan yihiin. Hadda ma ku qanacsan tihiin wadaagga dowladda aad soo gasheen?
Runtii ODM annaga xisbi ahaan ayaan u fadhiisanay ilaa iyo 90 MP oo madaxtayna ilaa iyo maaragtay ninka u weyn baatiga oo Raila Odinga iyo dadka madaxda ay dhammaan ay fadhiyaan. Arrintiideed waa dood baa ka dhacday, runtii dood kulul ayaa ka dhacday. Marka dadka zaid arrinta iida ee si oo kulayl uga hadla anigaa ka mid ahaa, oo waxaan maaragtay soo jooday in waddanka la safe gareey oo waddanka qallaasadan Sidii looga bixin lahaa aan ku talagalna oo dowladda qayb laga noqdo oo wixii reforms ama wixii maaragtay dib u habeyn waddanka laga sameynaya inaan anagoo gudaha ku jirno aan ka samayna. Marka runtii ODM waa xisbi weyn oo xisbiyaalka ugu weyn hadda waddanka Kenya, oo 1995 ODM waqtigii la form gareey waad garanaysaa oo la bilaabay, ilaa hadda xisbiyaalka waddanka Kenya ugu weyn oo ilaa iyo 90, 100 MP qaba ODM waay. Marka ODM na waxa waaye waa ODM 47da county xisbi laga aqoonsiyay oo xafiisyo ku qaba oo runtii dadweynaha Kenya maanta support badan ku haysta waay. Marka dad badanna way dhegaystaan hadalkii annaga aan markii aan fadhiisanay aan isku afgarannay in dowladda aan kubadda dhulka la dhiga oo maaragtay dowladda sida lagu save gareyn lahaa oo qallaasadan lagu joojin lahaa aan ku hadalnay. Kadib waddanka shucuurtiis waa isbedeshay, wax badanna waa isbedeleen. Dad annaga ka mid ahna cabinetka ayaa lagu appoint garay oo runtii nafaasyaha maanta Kenya ugu weyn waxaa ka mid ah finance minister, wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda hadda waxaa loo magacaabay nin la yidhahdo John Mbadi oon saaxiib nahnay oo ODM chairmankeeda ahaa. Ninka energy loo energy ama maaragtay dhinaca Stimarka iyo dhinaca energyga loo magacaabay, asagana waa ninka ODM minority leader ahaa oo baarlamaanka annaga noo weynaa.
Magacaabay.
Nin laba nin oo deputy party leaders oo Raila labadaba ku xigtay, Cali Xasan Joho iyo Oparanya ninka la yidhaahda oo horena governor usoo noqday, labadaba waxaa loo magacaabay wasiiriin. Marka wax badana iska bedeshay. Waa dareemi kartaa madaxweynaha daraad iyo shalay wuxuu aaday coast, waddanka xeebtuu aaday, si aan weligii loo soo dhaweyn ayaa loo soo dhaweeyey Mombasa, si aan loo soo dhaweynin weligii ayaa Kilifi loo soo dhaweeyey. Meel kasta uu tagana waxaan filayaa sidaa iyo si ka fiican in loo soo dhaweynaya. Marka siyaasadii waa isbedeshay, wax badan ayaa isbedelay waddankan. Insha Allahu dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa inay wax badan iska bedelaan ayaan filinaynaa. Waxaa kaloo kuu sheega, Xamdi, madaxweynaha sidii dad badan ay u maleeyeen horta nin dictator ah maaha. Sababteeda markii dhalinyarta ay qayliyeen, hadalkoodii wuu qaatay, finance billkii wuu ka noqday. Madaxweyneyaalka dictatorayaalka hadda Afrikaanka eh badanaa ma yeelaan. Dadka waxaa waaye in la laayaa dhici, in maaragtay dad badan ay meesha ku dhintaan, in genocide waddanka u dhaca in. Laakiin ninkan runtii wuu dadaalay. Finance billkii oo waddanka meel runtii meel xun ay ka gaaray oo dhalinyartii ay ka kacday, markuu arkay shucuurta iyo waddanka markuu arkay wuu ka noqday. Waxaa kaluu sameeyey wasiiriintii dhammaan ayuu jibay asagoo raacaya dhalinyartii. Runtii annaga waan u mahad celinaynaa madaxweynaha, sababteeda shaqo weyn ayuu qabtay, waddankana sabab ayuu u noqday inuu waddanka uu dega. Sababteeda nin madaxweyne ah oo maanta dhalinyarta hadalkooda qaatay oo finance billka ka noqday oo wasiiriintiisii jibi oo hadda dowladda runtii reshuffle weyn ku haya, waa dareemi kartaa ninkaa dictator ma aha, waa nin dimuqraasi ah, waa nin hadalka qaadanaya dadweynaha. Marka waan u mahad celinaynaa runtii. Haddeed waxaan filaynaa inuu waddanka uu sii fiicnaan doono insha Allah.
Dhalinyaradan oo Gen Z-ga qaabkay ku abuurmeen?
Wallaahi runtii Gen Z horta waa dhalinyar. Dhalinyartana waa dareemi kartaa markii dhalinyar badan oo jaamacad soo dhammaysay oo akhristay, markii ay shaqada ay waayaan oo ay gaajoodaan oo baadimuddo ay noqdaan, waa dareemi kartaa in dadka ay kacayaan. Marka finance billkana xoogaa wuxuu ahaa canshuurta lagu daray.
Marka waqtigan adagna way kusoo
Ha, waqti adag oo marka nolosha ay adag tahay iyo waxaa isku soo toosay finance billki. Marka dadki way kaceen. Marka dhalinyartii marka arrintoodii waxaa ka faa'iidaystay dad siyaasa u socday yaa ka faa'iidaystay oo arrinteeda sabab ka dhigtay. Laakiin ayaga arrintooda arrin xun ma aheen oo hataa maalmihii u horreysay waad la socotaa si peaceful ah oo nabadgelyo ah yay ku socdeen, ayagoo dad aan boobaynin oo waxooda maaragtay un xaqooda raadinaya oo finance billkan ka doodaya unbay ahaayeen.
Ilaa canshuurta qof kasta way saameynaysaa.
Ha, canshuurta nin walba ay saameynaysaa, ninka baadiye joogo, ninka magaalo joogo, dhammaan ay saameynay. Marka arrinta canshuurta un baan u nasbiyeynayna annaga hadda oon leenahay canshuurta un bay ku saabsaneed, laakiin gadaal criminals oo soo galay, criminals soo galay, dad siyaasaa ka faa'iidaystay. Uma malaynaya nin Gen Z inuu alaab dhacay, inuu dukaan dhacay, sababteeda dadkan waa professionals, dad akhristi, dad degree holders, waa dad wax boob u socday ma aha, waa un dad xaqooda iyo si dimuqraasiya wax ku raadsanay ahaayeen. Laakiin waad dareemi kartaa dadka markay mudaharaadayaan dad tuugaha soo dhexgala, tuugadii ayaa marka dhac iyo waxyaalo fara badan geysta. Laakiin hadda insha Allahu sida ODM ay u soo gashay arrinta hadda way qabooban tahay insha Allah, waana filaa in ay maaragtay tii u dambeysay inay noqoto.
Waayahay, xisbigiina marar badan oo usoo tartama dowladnimada mana guulaysanin.
Waa sidee hadda rajada aad mustaqbalka leedihiin, maadaama dee baabihii idinkugu weynaa dhowr mar intuu soo istaagay waxna uusan helin? ODM asaga haddana idiin soo laaban doona, ma qof kalaa wadataan? Isaga laftirkiisa Midowga Afrika waa ka rab inaan uu aado. Maxaa rajo oo kursigaas aa ka leedihiin? Waa sidee xaaladiina?
Horta ODM xisbi weyn waay. Siyaasadana runtii hal maalina isku bedeshaa. Waxay noqon doonta 2027 Ilaahay u day, insha Allahu, wax badanna isbedelaan oo hataa yani sida hadda ay tahay ay ka bedelanta. Nin hadda meeshuu joogo meel kale u aada, laba xisbi oo hadda aan isla jirna ay isku darsamaan, coalition ay sameeyaan, wax kastaa dhici kara. Marka 2027 insha Allahu 3 sano iyo 2 bilood ayaa ka laban, hadda kama hadlayn. Laakiin ninka annaga hadda madaxweynaha noo tartamay oo haddana party leader noo ah wuxuu raadinahayaa xisbiga, I mean, wuxuu raadinahayaa chairman AU, African Union. Dowladda Kenyana way wadataa, madaxweynaha Ruto wuu wataa. Marka markaad fiirsan Afrikaanka badana waa loo badan yahay, rajo fiican uu leeyahay. Laakiin doorasho haddii la gala waa it can go either way, dhinac kastay aadi kartaa.
Si fiican.
Marka hadda meelay aadi doonto ma garanayna, laakiin rajo fiican uu hadda kaleeyahay inuu chairman AU u noqdo. Hadduu noqon waaye kadib haddana alignment wax la yidhahda oo xisbiyaalkii maaragtay dib u habayn iyo waxyaalo fara badan ayaa dhacaya.
La isku biirbiirayo, guruubo la sameeyo.
Laakiin ODM waa xisbi strong ah. Haddana maadaama dowladdii hadda aan ku soo biirnay oo wasiiriintayna dadkayna ay ku jiraan siyaasadda, waxaa iska dhici karta interest waay. Siyaasad sideedaba interest waay. Interest maadaama ay tahay, waxaa iska dhici karta in laba xisbi oo hadda kala hor imaadsan Inay midoobaan oo ay dhinac ka joostaan aa dhici karta.
ay berri midoobaan.
Waqtiga markuu dhowaado ayaan ogaan doonaa insha Allahu taa.
Waa gartay. Waqooyi Bari marka laga soo tago, Mandheera ka soo jeedaa. Waa deegaano aad u fog, noloshooduna ay aad u adag tahay, dadkooduna reer guuraa ay yihiin. Deegaanada kale ee kawntiyada 47-dan aad moodaa mararka qaarkood inay ka dambeeyaan. Mar walba waxaa ka hadashaa cabashada dadkaas ay qabaan. Waa sidee hadda haddii xaaladda guud hadday reer noqoto ama abaaraha ahaato, xilli roobaadaa lagu jiraa, nolosha dadkaas aad xilka u haysaan?
Alxamdulilah, horta Ilaahay goyno waxid ahaa mahad iska leh. Sidii taamkaan hadda annaga doorashada aan usoo galnay, Ilaahay goyno waxid ahay nama tusin abaara. Waayna ogyihiin dadka runtii raaxa ayaa lagu jiraa, Ilaahay mahaddiis ayaan ku jirnaa. Waqti barwaaqe ah Oo xeel roobaad ah oo nin walba wixii yaraa uu haysta ay ku filnaadeen, inkastoo dadka mar hore ay xoolaha dhaafeen oo xoolihiiba ay ku yaraayeen, laakiin wixii yaraa oo nin walba gacantiisa ku soo haray ayaa Ilaahay u barakeeyey maanta.
xilli roobaad ah.
Marka taa horta annaga wax weyn ayay nala qabatay oo Ilaahay baana saacideey. Waxaa kaloo jiray waddanka waxaan xoogga saari haynaa in jidka Isiolo ka baxa ilaa Madheera laami noola saar sida ugu degdeg badan. Madaxweynaha dhagax dhiga, laami noola saar. Annaga Soomaaliya nala dhahaa, Soomaaliyana runtii waxaa waaye meel kasta oy tagta way dadaashaa, way shaqaystaan, oo haddiiba fursad la siiy oo maaragtay environmentiga iyo hawada loo hagaajiyey, Soomaaliya way shaqaysataa. Runtii haddii jidkaa noola hagaajiyo oo gaarigii subaxda inta ka baxa uu ku hoyin kara Madheera, wax weyn ayay naga bedelaysaa anaga dhaqaalaha waddanka. Haddana insha Allahu dadaal fara badan ayaan wadnaa oo maaragtay sidii waddanka wax looga bedeli lahaa oo maaragtay nolosha wax looga bedeli lahaa. Mar dhow markii aan kursiga soo galnay, waxyaale waxaan bilownay cash transfer la yidhahdo oo dadka liidan oo masaakiinta ah lacaga loo gelinaya telefoonka. Dad badan oo masaakiin ah runtii Oo lagu caawinayo.
caawinayo.
Hadda waxay xoogaa waa istaagtay maadaama xoogaa meelo badan NGO yaalka iyo hay'adihii ay xoogaa dib u dhaceen ama meelo kale ay u bedelmeen. Waxay fiiriyaan badanaa abaarada iyo waqtiga roobka ayay badanaa fiiriyaan, laakiin mar dhow inay soo noqotaan filaynaa. Waxaa kaloo isbeddel oo hadda dadka beryahan dambe oon mar hore jiri jirin raashinaa loo geeyaa dadka, inkastuu yar yahay oo wax bini'aadan gacantiisa ka imaaday ay dad ku filneen, haddana maaragtay raashina loo geeyaa waqti walbaba oo dadka la siiyaa, dadka liidan la siiyaa. Marka alxamdulilah, Ilaha mahadle. Kulley wixii kaloo maaragtay horumar ahna dowladda ayaan ka sugnaynaa, annagana waa dadaali haynaa. Dowladda national government wax badan aan ka filinaynaa insha Allah oo dadka noloshooda inay bedesho. Marka ma xuma hadda arrinta, sida hore wax badana ka bedelan.
Waayahay, adiga xildhibaanaa tahay, deegaanada sanduuqa horumarinta ay leeyihiin oo dhaqaalo lagu kabo oo deegaankii wax loogu qabto, maamuluu leeyahay oo governoryaa jooga. Waddadan ada hadda xildhibaanaa tahay, kuwii kaasii horreeyey dhowr maraasaan uga waraysanay, mar kasta waddooyinku way taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa timekaaga inuu dhammaado iyadoo waddadan ka samaynayna ka shaqaynayna aad leedahay. Yaa hortaagan dowladda haddii maamulka la daadejiyey, dhaqaalihii deegaanadii la gaarsiiyey, nolosha dadkan maxay usoo kaban la'dahay?
Arrinta waddada haddaba way bilaabatay, meelo badan way ka bilowdeen oo dhexda ay mari hayaan.
Waddada kulley waa la socotaa, Isiolo waa ka bilaabatay ilaa Kulaamaama, meelahaas ay maraysaa. Tii oo Samatar iyo Wajeer dhinaca waa ka bilaabatay. Mid oo ka bilaabatay Kutulo ilaa Ceelwaaqa way socotaa. Ceelwaaqa ilaa iyo Ramo ari way bilaabatay, waa la tendada waa la sameeyey. Ma aha wax hadda cusub oo hadda meelo qaarkood oon sugunayna oo sida hadda Ramo ilaa Mandheera waa sugahaynaa insha Allahu. Mar hore waxa la yidhaahdaa, maxay ahayd, partnership waxa la yidhahda ayaa mar hore ayaa in lagu dhisa la rabay. Niman xaas la yidhahda ayaa la siiyey, laakiin hadda maadaama arrinta arrin weyn ay tahay, jidkana meelaha ugu muhiimsan yahay ay ka mid tahay in World Bank lagu wareejiye ayaan dowladda ka codsan. Laakiin meelo badan way bilaabatay, way socotaa. Carabta iyo World Bank iyo ada meelo dad badan oo isu imaaday ayaa samaynahaya. Waxa hadda maaliyad oo dowladda Kenya toos ka imaanay ma aha, waa musaacado oo dadweynaha nooga imaanaya, adduun weynaha nooga imaanahaya ayay ku dhismahaysaa. Marka insha Allahu waqti badan inay qaadan ayaa filaynaa arrinta jidadka. Arrinta dhaqaalaha kale oo waddankana, waddanka Kenya un baan la soconnaa. Waddanka Kenya hadduu dhaqaalihiisa ugu hagaaga, annagana waa inoo hagaagi. Lacagaha countydana lacaga badanaa taga oo runtii ma xuma haddana, inkastoo maaragtay sida laga rabi ay aheen, sida laga rabay zaid ay ugu dheer tahay oo wax badana maaragtay ka nusqaansan, laakiin waa filaynaa waqti dhow inay wax hagaagaan insha Allah.
Dadka deegaanadaas aad hadda adiga xildhibaanka u taho kursiga ku matalayso waa dad reer guura ah, waana nolol adagna ku jira. Maxaa is leedahay maanta baahiyahaasay u baahan yihiin oo si deg deg in loogu qabto ah oo deegaanka iyo dadka ay rabaan?
Dadka meesha jooga horta waxaa waaye qof bani aadan gacantiisa ma deeqa karta, oo dadkan dad reer guuraa waaye. Waa dad markii abaar ay dhacda ama Soomaaliya ama Ethiopia meel walba u guuri jiray waaye. Alxamdulilah, sida hadda annaga aan kursi usoo galnay, arrintiideed nama qabsanin oo dad daaq u aaday Soomaaliya ama Ethiopia ma jiraan, oo ayagiya Ilaahay maaragtay meeshoodii ayay ku dhirgeen. Marka waxyaalaha hadda loo qaban karo oo dadka hadda lagu dadaali karo waxaa waaye in runtii hay-adaha dowladda camal laga hela musaacada, oo sida maarata arrintan hadda cash transferga ah annaga wax weyn ayay ka bedeshay dadka, inkastoo hadda naga istaagtay oo inay dib u bilaabato aan filayna, wax badan ayay ka bedeshay. Maalin dhaweed mar aan dhulka wareegay, waxay dadkii ay sheegayeen arrintaa in hataa haweenkii, ragga odayaalka hataa ay weydiisanayeen biil oo isku filnaayeen.
Oo lacagahaas isku
Lacagahaas ay iskaga filnaayeen. Haddana insha Allahu Ilaahay ka baryayna inay soo noqoto, laakiin dadaal badanaan samaynaynaa sidii maaragtay dadka noloshooda ay caadi ugu soo noqoto. Midda kale oo meesha muhiimadda eh waxaa waaye, annaga mar horo waxaa ka jirtay amni xumi waddanka, oo runtii jidka hataa lama mari karin. Inta gaari oo maaragtay ay miino la qarxaday oo intaasoo ruux ay ku dhinteen waa badnaayeen. Alxamdulilah, waxyaa Ilaahay hadduu maaragtay wax kuu sameeye, wax faa'iido uu Ilaahay kuu sameeye waa ina lagu mahadiyo waay. Arrintiideed Ilaahay waa naga jooji. Dhulka nolol nabad ayaa loo joogaa, khalalaasa ma jirta, qabiil qabiil lasu dagaalaya hadda ma jirta. Arrimaha dhulka annaga Soomaalida waad garanaysaa, waxa la yidhahda qabiil qabiil dagaalkood iyo maaragtay khalaaf iyo rabsha iyo dhiig daadanaya ayaa nagu badnaan jiray, laakiin hadda wixii ma jiraan, dadku waa walaaloobeen. Labada qabiil waa walaal. Mandheera hadda haddii aad tagtid, qabiil qabiil wax ka sheegaa ma laha, qabiil qabiil wax ka sheegaa ma laha. Dadki waa wada walaaloobeen. Murlaha iyo Garraha waa walaal, Garraha iyo Dagoodiyaha, Dagoodiyaha iyo Murlaha, Koona Try, Marixaan, Soomaali weyn. Meesha ani layga doortay waa kursi loo wada dhan yahay, waa kursi Soomaali weyn, hal qof oo ka maqan as jirin waay. Waa kursi Kenya maanta, waddanka Kenya cid degan oo ka maqan Mandheera ma jirto. Waa magaalo madax waay, waa sida Nairobi loo degan yahay. Mandheera iyo Gaarisa iyo Wajeer town saddexdaan isku nooc ah, waa cosmopolitan aa la dhahaa, waa meel laiskugu imaado, dadku isu imaaday. Dadka iday khilaaf kama jira, si caadi ah loo shaqaysanahayaa oo dhib aad ka jirin.
Nolosha dadkaas maxay ku tiirsan tahay?
Nolosha badana waxay ku tiirsan tahay dadka horta livestock ama xoolaha badanaa ugu badan, xoolaha ugu badan. Wixii ku soo xiga waxaa waaye waa gacantiis maalasha dadka oo maaragtay Muruqmaal oo sida hadda dadaa dhagax bixiye, dadaa becshire sameeye, dadaa ilaa iyo meel kasta alaab ka keena, dadaa maaragtay baqaara ilaa Ethiopia ilaa iyo Muqdisho iyo meel walba.
Muruqmaal.
Marka runtii dadka dad shaqaysta waaye. Annaga waxyaalahan ku dadaalnay waxaa waaye in hawadii ay ku shaqaysan lahaayeen aan urta aan u hagaajin. Marka hadda wax dhibaa ma laha, ciidan ma dhiba, dowladda ma dhibta, dad si nabadgelya ay u shaqaysanayaan. Marka insha Allahu inta waqtiga aad noo sii socdo oo dhaqaalaha waddanka uu isbedeli doonana, wax weyn inay ka bedelaan aan filaynaa insha Allah.
Xildhibaane, maalmihii ay wax socdeen xildhibaanadiina aad waxa uga hadlayseen qallaasaha socda iyo saamaynta ganacsiga uu ku yeelan doono iyo socodka iyo Soomaalida laftirkeeda markaas xoogaa cabsi badan muujinayeen. Maxaa is leedahay dareenkaas maxaa u sabab ahaa, maadaama waddankii iyo dadka ay ka mid yihiin?
Runtii Soomaalida horta waddanka Kenya waa cabsi badan ayaa imaaday, cabsi fara badan ayaa imaaday. Soomaali dhaqaalihii waa la wareegahaysaa, madaxdii waddankana waa la wareegahaysaa, weli madaxdii oo security-ga Waad garanaysaa hadda Aadan Barre intaan laga qaadan defense, markii Soomaali laisku wada dara, dowladda Kenyaba wax haystay waa kii oo Soomaali. Marka dad badana waxay noo dareemeen marka si oo cabsi ah iyo threat fara badan inaan annaga aan culays badan ku keenin yay dareemeen. Marka Soomaali runtii haba u darnaada ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka ee kama cabsanaya aniga. Ninka madaxweyne ku-xigeenka ha u darnaada si toos inuu abbaaro Soomaali ayuu isku day. Wuxuu ka hadlay Nuurdiin Xaaji ayuu ka hadlay, oo annagana waa isu imaadnay Soomaali dhammaanteed. Waxaan dhahnay Nuurdiin qalad ma sameynin, shaqadiisu qabsanaya. Waa ifan sooma? Marka arrintaa darteed Soomaali in lagu kaca, dhaqaalahooda la dhaca, la booba, dad la laaya ayaa runtii arrinta ay ku sigatay oo aynu ku socotay. Annagana waa isoo bixinay, maadaama Soomaaliya dadka lasoo doortay aan nahnay. Waan badan nahay, ilaa 30 bannaan. Aniga waxaan nahay chairman ku-xigeenka MP-yaalka laga soo doortay North Eastern oo ilaa 30 ah. Marka waxaan samaynay oon dowladdan u joodinay in arrintan aan yeeli doonin oo dagaalna aan ka samaynayna haddii Soomaali dhib loo geysta. Waad ogsantahay intaan soo jeer in Islii la aaday oo Islii in la boobo lagu targalay. Soomaalidana khayr Allah sii, waa u duceyn anaga, sababteeda waxa ayaga naftooda baangadahoodii waxooda ay qateen waa isdifaaceen. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Soomaali waa inay digtoonaa xoog leh ay samaysa. Waxa loo socdo waa beecsharadooda, waxa loo socdo guryahan dheerdheer waaya, waxa loo socdo waxaa la arkahaya inay wadanka Soomaali 15 sano hadda kadib ninkuu Ilaahay gaarsiiyey inay Soomaali wadanka la wareega ayaa la arkahayaa. Cabsi noocan ayaa ka jirta. Marka cabsi noocan maadaama ay jirto adi laguu joodo, marka adigana waa inaad digtoona aad ahaataa, waa in mar walba aad diyaar garowdo, waa in aad maaragtay taxadar aad samaysa, waa in adi dhexdaada aad midowdo, adi dhexdaada Soomaali waa inaad midowdo, waa in qabiil qabiil iyo cid cid iyo waxyaala aan loo joogin waa inaad ka soo tagto, waa in Soomaali hal luuqad aad ku hadasho. Annaga alxamdulilah hal luuqadaan ku hadlaynaa. Soomaalidan waa midowday, MP-yaalkan waa midownay. Wixii Soomaali ku imaada waan ka difaacnaa isla marka. Soomaalina waad ogsantaysa, waxay ku leeyihiin waddankan kambuniyaal waaweyn oo multi billion shillings. Hadda bangiyaala laga furay, waad ogsan tahay, bangiyaala inta laga furay. Maadaama sidaa ay tahay, marka sidii horeod ku socon jirta kuma socon kartid. Waa in aad wax iska bedesha, waa in waddanka si fiican aad u dhex gashid, siyaasadda aad dhex gasha, madaxda aad dhex gasha, maaragtay aad mar walba aad qayb ka qaadata, aad maaragtay aad mar walba aad digtoonaa aad hadoo diyaar garowd. Nuurdiin waxaan ku leeyahay aniga, waddankan safar labaad Soomaali ayaa Ilaahay aad badbaado ugu dhigay. Waqtiga 82 General Maxamuud Maxamed ayaa badbaaday, Ilaaha badbaaday, laakiin General Maxamuud Ilaahay sabab ugu dhigay iyadoo afgambi as dhacay, asagaa Ilaahay badbaaday oo waddanka badbaaday. Hadda aniga waxaan ku leeyahay Nuurdiina badbaaday, Nuurdiin.
Qalaasi hadda u dambeeyey.
Qallaasadii wixii soo socday iyo maaragtay wixii la waday ayuu sirta bixi. Sirta hadduu bixiyo, arrintii la ogaaday, way fashilantay waddanka. Marka Soomaali waxaan leenahay safar labaad ayaa waddanka Kenya Soomaaliya badbaadis.
Maxaa marka lagu Maxaa loo eedeynaa marka?
Waana ku faanaynaa annaga. Maadaama dadkii ay arrin qalad ku jireen oo waxa ay samayn rabeen laga hortagay, waad dareemi kartaa siyaasa dagaal waa lagula dagaalayaa. Marka waxyaalaha aan tuhunsannahay waxay tahay waxyaalo dadka ay ku diyaar garoobayeen oo inay sameeyaan ay rabeen ayuu Nuurdiin fashilay, iyo laamaha amniga way fashileen. Waqtiga ay samayn rabeen ka hor ayay fashilantay waddanka. Marka alxamdulillah sidaasuu Ilahay ku badbaaday.
Miisaan intee la eg ayaa xildhibaanadiina ku leedihiin waddanka markaa fiirsaan ka Soomaali ahaan?
Soomaaliga wadan horta waddanka Soomaali ahaanna waan iskugu xirnahay, xoolo dhaqato ahaanna waan iskugu xirnahay. Xoolo dhaqato ahaan waxaan qabnaa waxa la yidhahdaa Pastoralist Parliamentary Group, PPG aa la dhahaa. Chairmankeeda waa Soomaali, waana 515 MP waay, saddex meelood ka meel waay waddanka baarlamaanka Kenya 359 waay.
Waa deegaanadaasi ka turjumayaan xoolo dhaqatada.
Deegaamaha xoolo dhaqatada waan isla jirnaa. Waxaan isla jirnaa haddana ilaa 30 MP oo maaragtay North Eastern NEP Parliamentary Group aa la dhahaa. Marka haddii intaa ay isqabsadaan waddanka wax weynaan ka nahnay, waana dadka ugu firfircoon. Waa markaad fiiriso baarlamaanka Soomaali iyo dadka xoolo dhaqatada, waa dadka geesinimadii iyo maaragtay firfircoonada iyo waxyaalo fara badan waa noogala dambeeya oo nagala cabsadaa. Dadkan badana waa meeshii aan aadna wayna raacaan.
Arrinta Nuurdiin maxaa ku tilmaami lahayd uu sameeyey tallaabadaas?
Nuurdiin waa geesi, shaqo badanna wuu qabtay, waddankana waa u dadaalay, waddankana Ilaahay dartii wuu u badbaaday. Ilaahay annaga Ilaaha wax badbaadiyaan leenahay, laakiin Nuurdiin sababuu u noqday inuu waddanka uu badbaadiyo. Dowladdana way og tahay. Dowladda Kenya maanta waxay ogson tahay in Nuurdiin wixii waddanka ku soo socday oo maaragtay dhib ho waddanka ku imaan lahay inuu ka hortagay.